Say diinta u fahmaan oo adabkeenni iyo dhaqankeenni u fahmaan iyo taariikhdeennii, waa in macallin la qooriyo ilmaha markuu yaryahay loo dhiibo. Macallin reer Etoobiya ah waa in loo dhiibo, ama reer waqooyi ah, ama reer Mudug ah, ama gobollaha dhaxa ah, oo reer koonfureed aan lagu sii daynin iyo reer Northeastern iyo Waamo aan loo dhiibin wey, si af Soomaali saxan loo baro. Ma tahay mise ma ah? Waa in iskuulaadkiinna aad iyo macaayidda aad ku leeyihin Nairobi aad ku dartaan maaddo af Soomaali ah, ilaa ay af Soomaaliga si fiican u bartaanna wax kale aan la barin. Maxaa yeelay annuwaat alluqawiya hadda kor baan idinkala hadlay, annuwaat alluqawiya ka dhumaysa, dhagaxii wax lagu asaasi lahaa baa dhumaya. Saa darteed hadhow wuxuu noqonaya ilmaha af Soomaaliga aan laga sixin, markuu hadlaayo af Soomaaliya sax kuma hadli karo, carabi toosa ma wadi karo, sawaaxili toosa ma wadi karo. Wuxuu iskugu kaa darayaa shan xabo ingiliisha iyo shan Soomaali ah iyo shan sawaaxili ah iyo shan carabi ah, iyo kadibna waxaada fahmaynin baa meesha ka soo baxaaya. Laakiin ilmaha marka hore luqada af Soomaaliga laga fadhiisiiyo, waagadan way u sahlan tahay inuu luqo kasta uu barto, mid walbana iskeeda ugu hadlo, si iskeeda ugu hadlo wuu awoodaa. Haddii kale kulubkaan bay noqon iyo qaloon. Qaloon ma taqaana? Qolyaha xabagta guran jiray baa yaqaan. Qaloon bay ka noqonaysa hawsha aan la fudaysan.
Anigu markuu 2 jir yahay waxaa loo shidaa Tom and Jerry.
Tom and Jerry adugu weligaa ma u shida?
Ma Reer galbeedka ku arkay.
Haye. Haye.
Dadka reer galbeedka ayaa ku arkay.
Haye.
Ilmaha Soomaalida hadda cunug Soomaaliya waxaa arkaysaa oo aabihiisa iyo abartiisa Af Soomaali
Tom and Jerry yaa diyaarsaday? Rag baa diyaarsaday ilmaha raba inay maskaxda ka bedelaan.
Af Soomaali in loo fasilo.
Halkaana dhagarta uu ka bilaabo, khiyaanada uu ka bilaabo, Carabta iyo muslimiintu ay doqoman yihiin laga dhigo, oo midkan weyn ee feedhaha weyn weeye midka Carabta iyo islaamka matalaya, midkan dhagarta badan ee jiirka ana oo yuhuudiya gaalada iyo howlahoodi baa lagu leeyahay. Marka lama rabo waxaas. Dhaqan wanaagsan carruurta bara, afka bara, kadibna qur-aanka ha la baro, kadibna diinta ha la baro. Qaala wuxuu yihi wadaadkan Cabdiraxmaan ibnu Cajlaan ah, nin Nasaanina uu tawhiiqiyey asaguna, mara Cumar Khadaab baa soo maray birajulayni yarmiyaan. Sayidina Cumar wuxuu soo maray laba ninoo toog dhisanaya. Faqaala axaduhuma lilaakhari, midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi: asabta, asabta. Meeshii saad kale asabta laga rabay iyo asabta yidhi. Riwaaya waxay qoraysaa asayta bilyaa, asayta la akhriyo, taasaa ka sii daran. Asayta oo asabta aan la dhihin, asabta laga rabay markaasuu asabta yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: suu'u laxni ashaddu min suu'i rami. Suu'u laxni, laaxinka foolxumadiisa, aad wax laxnaysaan, meeshii saadka laga rabay aad sin akhrinaysaan ama meeshii bada laga rabay aad ya geliseen, ayaa ashaddu ka daran min suu'i ramyi, toogxumadiinna. Toogxumadiinna iyo shiishxumadiinna waxaaba ka sii daran afxumadiinna iyo laaxinkiinna ka daran. Riwaaya xadiidku uu leeyahay aswa'u min suu'i ramyi, meesha ashaddu ah suu'u laxni aswa'u, meesha ashaddu aswa'u min suu'i ramyi, riwaaya xadiidku uu leeyahay. ضعيف الإسناد بوذاتك، لكن لجهالة عبد الرحمن، عبد الرحمن مجهول ما أها، وثقه النسائي وابن حبان وذكره البخاري في التاريخ، وروى عنه كثير وثابت بن أسلم وغيرهما ومن كبار من أئمة التابعين. طريق لبادنا ولي حديثه عند ابن وهب في جامعه كن لحدن لح من طريق أخرى عن سالم عن أبيه عن عمر، كن 66 min ariiqin aakhara oo can Saalim can ibni Cumara can abiih. Aharku marka duruq buu ka leeyahay Sayidina Cumar, wuuna ka sugan yahay. Marka waa xasanun aharku cala aqali taqdiir. Idan Sayidina Cumar wuxuu dhibsaday nimanka tuhumadoodana wuu dhibsaday, laxnigoodana wuu ka dagaalamay. Marka Ibnu Cumarna wiilkiisuba ku dili jiray. Marka carruurta afkooda waa in la hagaajiyo oo aad loogu dadaalo, loo toosiyo, macallin la qoodhiyey waa in loo keeno, af Soomaaliya fiican la baro, say diinta u fahmaan oo adabkeenni iyo dhaqankeenni u fahmaan iyo taariikhdeennii. Waa in macallin la qooriyey ilmaha markuu yaryahay loo dhiibo. Macallin reer Etoobiya ah waa in loo dhiibo, ama reer waqooyi ah, ama reer Mudug ah, ama gobollaha dhaxa ah, oo reer koonfureed aan lagu sii daynin iyo reer Northeastern iyo Waamo aan loo dhiibin wey, si af Soomaaliya saxan loo baro. Ma tahay mise ma ah? Waa in iskuulaadkiinna aad iyo macaayidda aad ku leeyihin Nairobi aad ku dartaan maaddo af Soomaali ah.
Maado fiicanoo af Soomaaliga iyo taariikhda ummadda iyo gabayadoodii iyo sugaantoodii iyo maahmaahyahoodii baraya carruurta. Ilmaha haddii af Soomaaliga uu ka dhumo, dhaqankii Soomaalina wuu waayayaa, reer galbeed buu noqonayaa, ninka kuyuu ku soo boodayaa, nin jalwuu noqonaya. Adiga ma aha, isku muuqalun baa tiini, mashiin kalaa la saaranayaa. Afka Soomaaligu wax badan buu idin ilaalinaya, ha fudaysanina. Qolyaha aan sheegay dadka igama xigaan, laakiin waa idinka af Soomaali fiican yihiin. Ma tamise maaha? Haddii la waayana sidaysay isku dhaamaan, siba sibay isku dhaamaane, mar bay noodistan kuu noqon hayaan. Marka sujuuga loo yimaado, nimanka af Soomaaliga wax ugu yaqaana. Marka carruurta ha lagu dadaalo. Macaahidan aad la ordaysana Ingiliish iyo Sawaaxili aad ku, af Soomaali waa in la baro. Gabayadii, sugaanteennii, taariikhdeennii, mahmaayihii, waxaynu ahayn, waxaan ahaan jirray, hadda meeshaynu maran, macallin la soo xulay oo afka yaqaano oo adiib ah waa in loo keeno. Ilaa ay af Soomaaliga si fiican u bartaanna wax kale aan la barin. Maxaa yeelay annuwaata luqawiya hadda kor baan idinkala hadlay, annuwaata luqawiya ka dhumaysa, dhagaxii wax lagu asaasi lahaa baa dhumaya. Saa darteed hadhow wuxuu noqonaya ilmaha af Soomaaliga aan laga sixin, markuu hadlaayo af Soomaaliya sax kuma hadli karo, carabi toosa ma wadi karo, sawaaxili toosa ma wadi karo. Wuxuu iskugu kaa darayaa shan xabo Ingiliisha iyo shan Soomaali ah iyo shan Sawaaxili ah iyo shan Carabi ah, iyo kadibna waxaada fahmaynin baa meesha ka soo baxaaya. Laakiin ilmaha marka hore luqada af Soomaaliga laga fadhiisiiyo, waagadan way u sahlan tahay inuu luqo kasta uu barto, mid walbana iskeeda ugu hadlo, si iskeeda ugu hadlo wuu awoodaa. Haddii kale kulubkaan bay noqon iyo qaloon. Qaloon ma taqaana? Qolyaha xabagta guran jiray baa yaqaan. Qaloon bay ka noqonaysa hawsha aan la fudaysan.
Canugu markuu 2 jir yahay waxaa loo shidaa Tom and Jerry.
Tom and Jerry adugu weligaa muu shida?
Ma Reer galbeedkaa ku arkay.
Haye. Haye.
Dadka reer galbeedka ayaa ku arkay.
Haye.
Ilmaha Soomaalida hadda, cunuga Soomaaliya waxaa arkaysaa oo aabihiisa iyo abartiisa Af Soomaali.
Tom and Jerry yaa diyaarsaday? Rag baa diyaarsaday ilmaha raba inay maskaxda ka bedelaan.
Af Soomaali in loo fasilo.
Halkaana dhagarta uu ka bilaabo, khiyaanada uu ka bilaabo, Carabta iyo muslimiinta ay doqoman yihiin laga dhigo, oo midkan weyn ee feedhaha weyn weeye midka Carabta iyo Islaamka matalay, midkan dhagarta badan ee jiirka ana oo Yuhuudiya gaaladii iyo howlahoodii baa lagu leeyahay. Marka lama rabo waxaas. Dhaqan wanaagsan carruurta bara, afka bara, kadibna Qur-aanka ha la baro, kadibna diinta ha la baro.